الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigii shanaad kitaabkeennii Sharxu Sunna lilmusani oo ku saabsanaa caqiidada wuxuu soo gaadhay mu'alifku qowlkiisa uu yidhi: waalqur'aanu kalaamu Allah caza wajalla wamin ladunhu walaysa bimakhluuqin fayabiid. Wuxuu halkan ka hadlayaa mas'alo ka mida masaa'ilka u waaweyn ee caqiidada, oo ah in loo sugayo Allah subxaana wa tacaala sifada iyo tilmaanta hadalka. Qur'aanka iyo kutubtii samaawiga ahaydna inay ahaayeen hadalkii Alla jalla wacalaa ku tiraabay ee aan qur'aanku makhluuq ahayn. Waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, waa hadalkii Alle caza wajal, Ilaahay haalib ahaa, wajalla weynaaye, wa min ladunhu, xaggiisuu ka yimi qur'aanku, xagga Alluu ka yimi. Walaysa, qur'aanku ma ahaanin, bimakhluuqin, makhluuq la abuuray maaha qur'aanku, oo fayabiida, markaa ee baabi'i lahaa. Marka makhluuqaadka la baabi'iyo ee dhammaan ee kownka la duuduubo ee dhammaan waxla wixii noolaa la baabi'iyo, qur'aanku baabi'i maayo, waa isagu maaha makhluuqee, waa sifo Alla leeyahay jalla wacala. Qur'aanku waa kalaamullaahi buu mu'alifku yidhi. Waa masaladii aanu ku tilmaannay hordhaca in dadka qaar shaki geliyeen oo yidhaahdeen Imaam Almusani ma aaminsana qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, oo markay arki waayeen isagoo ka hadlaya in badan bay tuhmeen. Waxaana ahayd xilli fidna taagan tahay oo niman bidcoodayaalihii madaxda ay ka dhaadhiciyeen in qur'aanku kalaamullaahi aanu ahayn, makhluuq yahay. Dabeedna khaladkiina sax bay ugu muujiyeen, yacnii saxdiina khalad bay ugu muujiyeen. Kadibna nimankii madaxda ahaa ee xilligaa joogay waxay bilaabeen dadka inay imtixaamaan, oo culimmada khaasatan la yidhaahdo: maxaad ka aaminsantay qur'aanka? Hadduu yidhahdo waa kalaamullaahi, waa la xidhayey, waa la ciqaabayey, waa la jeedlayey. Imaam Axmed raximah allahu tacaala, Axmed Ibnu Xambal, oo ka mid ahaa culimmadii iyagu ku adkaystay qur'aanku waa kalaamullaahi, subax walba 500 oo jeedal baa lagu dhufan jiray. Yacni aad baa loo dhibay, culimo badan baa ku dhimatay jeelka. Waana hore u tilmaanay Buwayti oo Musani saaxiibkii ahaa, si u xidhxidhnaaye biraha ugu xidhnaa inuu ku dhintay ee kelmaddaa lagu khasbayey inuu yidhahdo qur'aanku waa makhluuq. Markaa tiibuu markaa mu'alifku caddaynaya, wuxuu leeyahay: waalqur'aanu kalaamullah, qur'aanku kalaamkii Alle wey. Masale qarsoon maaha in qur'aanku hadalkii Alle yahay, ma qarsoono dee, qur'aanka way ka buuxdaa. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faadilhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay baa leh, haddii mid ka mida mushrikiintu ku magan galo, magan geli si uu u maqlo hadalka Alle. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse la hadlid. Qur'aanku markaa si cad buu u sheegaya qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, laakiin ummad caqligoodu uu dabarogmay ama gadoomay ama falsafado iyo aaraa laga soo minguriyey ummado kale oo gaala ah ku shaqeeyey baa diiday in qur'aanku kalaamullaahi yahay, oo markaa jahmiyadu ay kow ka tahay, atbaac Jahmi Safwaan, oo madhabkoodu ka soo jeedo gaalo iyo dad ee dabagadoomay uu ka soo jeedo. Kuwaasa waxay diideen Ilaahay inuu hadlo. Waxay idhaahdeen Ilaahay haddii Ilaahay wuu hadlaa, waxay u ekaanaysaa in xaadid, yacni shay hadda la curinayo oo kale Ilaahay uu ku sifoobay. Shayga hadda la curinaya, hadda dhalanayana, makhluuqaadka sifadaa iskale. Ilaahayna waa abadi azali, oo isagu sifaadkiisu waa azali wey. Waxay fahmi waayeen in Ilaahay sifada hadalkana weligii lahaa, markuu doonana hadlo, wuxuu doonana ku hadlo.
Awaamir ku bixiyo, waxyaabaha qaar ka reebo, ambiyadiisa ugu soo waxyoodo, malaa'igta amara ku siiyo. In la yidhahda Ilaahay ma hadla iyo wuu hadlaana, dee waa la kala garan karaa ta Ilaahay sharaf ahaan u dhow oo waa inuu hadlo Ilaahay. Haddii makhluuqu, walilaahi almathalu aclaa, makhluuqu haddii uu inuusan hadlin ceeb ku tahay, qofkaan hadli karin, fa kayfa billaahi caza wajal? Marka wax lagu murmi karaba ma aha, laakiin fitno waxay ahayd ummadda islaamka xilli soo martay oo dad gaalo ka soo minguuriyey afkaar xunxun ummadda ay ku faafiyeen, weliba culimmada ku dhibaateeyeen bay ahayd. Marka wuxuuhi walqur'aan, qur'aankii kalaamullaahi weeye caza wajal, Ilaahay haalib ahaa, casiiz ahaa, alla adag oo aan la loodin karin ahaaye, wajalla weynaaye. Wa min ladunhu, qur'aanku xagga alluu ka yimid, yacni cid kale oo ku hadashay oo xaggeeda ka soo bilaabay ma jirto. Malakul Jibriil iyo ambiyada iyo Nabi Maxamed sal ly slam waa muballiqiin, Ilaahay wixii uu waxyooday bay ummadda soo gaadhsiinayaan, laakiin hadalkan asal ahaan Ilaahay baa iskale jalla wacala. Alla wuxuu leey: wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Rasuulka dushiisa waxaa ah oo keliya inuu gaadhsiin cad dadka gaadhsiiyo wixii loo soo dhiibay. Marka malakul Jibriilla wuxuu ahaa gaadhsiiye, soo gaadhsiiye Nebiga sal lla alay wasalam. Nebiguna waa gaadhsiiye ummadda soo gaadhsiinaya kalaamkii Alle, laakiin hadalkan Alle iskale jalla wacala. Walidalik baa imaam Alxaafid Ibnu Kathiir ee kitaabkiisa Bidaaya Wannihaaya markuu u tarjamaynayey quraada qaarkood wuxuu yidhi: wa qara'a alqur'aana cala Ismaaciil bni Qustantiin can Shibl can Ibni Cabbaas can Mujaahid can Ibni Kathiir can Mujaahid can Ibni Cabbaasin can Ubay bni Kacbin can Rasuuli Illaahi can Jibriil can Illaahi caza wajal. Qur'aanka wuxuu ka wariyey ninkaas Ismaaciil bn Qustantiin, Ismaaciilna wuxuu ka wariyey Shibil, Shibilna wuxuu ka wariyey Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiirna wuxuu ka wariyey Mujaahid, Mujaahidna Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna Ubay ibnu Kacbin, saxaabigu weynaa, saxaabigaasna can Rasuulillahi Nabi sal ly wasalam, nebiguna can Jibriil, Jibriilna can illah. Waana sida saxda ah. Marka qur'aanku waa kalaamullaahi wey. Kalaamullaahi iyo cilmullaahi iyo qudratullaahi waa sifo Alle loo nisbaynayo. Wixii aan goonni u istaagi karin marka Ilaahay loo idaafeeyo, sida hadalka Alle iyo cilmiga Alle iyo waa sifo Alle leeyahay. Waxyaabaha goonni u taagan sida masaajidka oo kale, Baytullaahi baa la leeyahay. Marka dee wax goonni u taaganoo Ilaahay lahaansho wey, waa tashriif, Ilaahay baa leh guriga. Laakiin sifooyinka marka Alla loo idaafeeyo, loo nisbeeyo, Ilahay sifo ku sifaysan yahay wey jalla wacala. Walaysa bimakhluuqin, qur'aanku makhluuq maaha, fayabida, hadduu makhluuq ahaan lahaa u baabi'i lahaa sida makhluuqaadka kale marka qiyaamaha la gaadho ay u baaba'ayaan oo dhammaantood markaa haddee been mahayo ay xaaladda uga baxayaan. Waxay ku murmaan qolyaha qur'aanka u diiday inuu kalaam Alle yahay. Qur'aanka haddii la kalaam Alle weeye, waxay macnaheedu waxaa weeye sawt iyo xuruuf buu leeyahay. Kow, hadduu xuruuf yeeshana carab iyo qof waxaa loo baahanaya in la yidhahdo Ilaahay carab buu leeyahay ku hadlo. Xaasha lilah, subxaana Allah. Hadalka iyo aaladda bani aadamku iskuma xidhna. Iyagu waxay ka qiyaas qaateen makhluuq insaan markuu hadlayo aalad ama qalab carab la yidhaahdaa ku xidhan yahay ama ku samaysan yahay ku hadlayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana shabaho makhluuqa, waxaanu Ilaahay ku sheegi mayno. Inuu hadlana isagaa sheegtay. Waxaa axaadiista ku sugan mayeedhaan hadlay oo nebiga la hadlay, dhagaxaanta nebiga salaamaysay, carabna ma leh. Mimbarkuu ku khudbadeynayey baa markuu nebigu ka guuray ee geed yuu ku dul istaagi jiray ama jirid. Markii mimbarka loo sameeyey ka guuray, mimbarkiibaa ooyey. Waxaa laga maqlay oohisda yani ta ubadka oo kale, xaniin, yacni boholiyo uu boholiyoobayo nebiga sal lla ly slam ku dul istaagi jiray. Marka makhluuqaadka qaar aan carab iyo ilka iyo laba daamood midna lahayn baa Ilahay ka hadlin kara, iska daa Alle jalla wacala. Walilaahi almathalu laclaa.
Marka makhluuq qur'aanku ma aha, sifooyinka allana dhammaantood waa tilmaamo alle oo makhluuq maaha. Qur'aanku inaan makhluuq ahayn adilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah ducadii Nabi sal slam akhrii jiray: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq. Yacni Ilaahay waxaan magan galay kelmadihiisa dhammayska tiran, oo waxaa ka magan galay makhluuqaadka alwari dhammaantood sharkooda, kelmadaha allaan ka magan galay. Makhluuq lama magan galo. Haddii qur'aanku makhluuqeeda lama magan galeen, ee waa sifo alle. Ilaahay baa in la magan galo mudan iyo tilmaamihiisa oo qur'aanku ka mid yahay. Kelmadaha allana ama waa kelmadaha alle ee haddee ba idmahayo ee kawniga ah qadariga, sida Ilaahay yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an yaqul lahu kun fayakun. Ilahay markuu arrin damco inuu abuuro, kun buu yidhaahdaa, fayakun, waa ahaada. Ama haddee ba idmahayo waa kelimaadka sharciga diiniga ah oo kutubta la soo dejiyey markaas ay ka mid tahay. Wuxuuhi mualifku raximah allahu tacaala: wa kalimaat ullaahi, kelmadaha alle, wa qudrat ullaahi, awoodda alle, wa nactuhu, tilmaantiisa, wa sifaatuhu, tilmaamihiisa, kaamilaatun, kuwa dhammaystiran weeye oo hayr makhluuqaatin, aan ahayn makhluuq ahayn, la abuuray ahayn. Kelmadaha alle keliya maaha ee sifooyinka alle oo dhan baa noocaasa buu u jeedaa. Marka jahmiyada iyo ciddii la halmaashay madhabkooda qaadatay kelmadihii alle way taxriifiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa makhluuq, qaar waxay yidhahdeen waa kalaam nafsiya, oo haddee beedmo Ilaahay toos uguma hadline, naftiisuu hadalkaasi ku jiraa, dabeedna cid kale ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar baa waxay yidhahdeen lexul maxfuudkaa lagu abuurayoo halkaasaa Ilaahay ku qormo uu qadreeyey, kumaba dhawaaqin alle. Tiibu markaa burinaya, muxuu leeyahay: wa kalimaatullaahi, kelmadaha alle, wa qudratullaahi, awoodda alle, wa nactuhu, iyo Ilaahay sifadiisa, wa sifaatuhu, iyo tilmaamihiisu, kaamilaatun, kuwa dhammaystiran weeye, naqsi iyo kala dhinaansho meelna uusan uga iman. Ilaahay waa hadlaa markuu doono, suu doono u hadlaa, ceebna alle waa ka hufan yahay. Awoodda alle wax walba way gaadhay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay waxba waa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadaha in badan baa ku aragteen. Sifooyinkiisa dhammaanna waa sida oo naqsi ma leh. Qur'aanka alle meelo badan buu ku tilmaamay inuu qur'aanku baatil iyo nuqsaan ka dheer yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisu yihi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka baatil ugama yimaado xagga hore iyo xagga dambe toonna. Waana qur'aan ah soo dejin Allah xikmadda badan ee mahadsan uu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii qur'aanku xagga alle meelaan ahayn uu ka yimid, waxa ay heli lahaayeen dadka qur'aanka dhaliisha la doonaya iska hor imaad bay qur'aanka ka heli lahaayeen, laakiin xaasha, qur'aanka laga heli maayo wax nuqsaana iyo wax iska hor imaada iyo midna laga heli maayo. Marka qur'aanka iyo sifooyinka alle dhammaan waa kaamil oo nuqsaan ma leh. Daa'imaatun azaliyaat, waa daa'imaadoo weligood guri maayaan. Marna cilmigu Ilaahay ka guuri maayo, marna awooddu ka guuri mayso, weligood waa daa'imaysa. Waana azaliyaat oo yacni xilli sifooyinkaasi soo bilaabmeen oo leeyahay xilligaasuu alle haddii awood yeeshay ama cilmi yeeshay ama hadal yeeshay ma jirto. Ilaahay sida daatadiisu azali u tahay baa sifooyinkiisuna azali u yihi. Se Ilaahay weligii uu jiray baa tilmaamihiisuna weligood ay u jireen wey. Oo markaa wax nuqsaanah oo uu horay u qabayna ma jirin, wax dib kaga iman doonaana ma jiraan. Huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Allaha awalkaa weeye, awaladiisa iyo horaantiisa aan cidna ka horaynin. Allaha aakhirkaa weeye, weligii jiraya oo marka adduunka la lalaabo, ana almalik ana addayaan uu Ilaahay odhanayaa, anaa boqorkiya, oo markaa cid boqornimo sheeganaysa iyo cid markaa wax ahaanaysaa midna ma jirto. Walaysa bimuxdathaatin, sifaadka alle ma ahaanin Kuwa soo dariyey, kuwa soo cusboonaaday, kuwa dib ka yimid maaha. Oo fatabiidu markaa ay hadday saa ahaan lahayd dee waa baabi'i lahayd. Waxa dib ka yimid dee inuu zuulana waa dhici kartaa, laakiin waxa weligii jiray ee haddee baid mahayo dee waa jiraya weligii. Marka Allahna waxaa weeye daatadiisa iyo sifaadkiisuba waa azali, weligiina waa jiraya. Waxyaabaha dib ka yimid oo insaanka iyo makhluuqaadka iyo dib ka abuurmayna way baaba'ayaan. Marka Alle sifooyinkiisu ma aha bimuxdathaatin, kuwa dib ka yimid oo ka cusboonaaday maa fatabiida marka ay baaba'do haddaysa ahaan lahayd. Insaanka oo kale Alle wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Insaanka miyaanu soo marin waqti wax la sheegaba aanu ahayn oo aanu jirinba? Waa soo maray. Walaa kaana rabbunaa naaqisan fayaziid. Rabbigeenna ma ahayn mid nuqsaani ku sugan tahayoo dabeedna dib ka ziyaaday, ka kordhay ma aha. Bal Alle subxaana wa tacaala kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisu weligii waa jiray, waana abadi buu ahaa, dibna waa u jiraya weligii, waa azaliyo ma go'ayo. Jallad way ka weynaatay sifaatuhu, Alla sifooyinkiisu, can shibhi sifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka tilmaamahooda inay sifooyinkai tilmaamaha alle shabbahaan Alle waa ka weynaaday. Macnii sifooyinkai tilmaamaha Alle ma shabihi karaan tilmaamaha makhluuqaadka. Wa qasurat waa ka gaabatay canhu Alle xaggiisa fitanu lwaasifiin, cidda wax tilmaantana fahmadoodu Ilaahay ma wada koobi karto jalla wacala. Qaybta hore waxaa weeye Ilaahay sifooyin badan buu leeyahay: cilmi buu leeyahay, ogaal, hadal buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, awood buu leeyahay, sifooyin fara badan buu leeyahay, xilmi iyo dulqaad buu leeyahay, wahaakada deeq iyo karam waa kariim buu leeyahay, sifooyin badan buu leeyahay. Sifooyinkaa qaar baa xagga magaca ay isaga egyihiin sifooyinka makhluuqaadka. Maalan Ilaahay samiic iyo basiir buu isku tilmaamay, maqal badana, arag badana. Makhluuqana samci iyo basar baa lagu tilmaamay ama uu leeyahay, aragna waali, maqalna waali, laakiin labada maqalle isku mid maaha, labada aragna isku mid maaha, magaca un bay wadaagaan. Oo maqalka bini aadamku waa maxduud, dhawaqa kaa dheer ma maqlaysid. Aragga bani aadamku waa xadaysan yahay, wixii uu kaaga gudban yahay teed ama kaa fog arki maysid. Gidaarka waxa ka dambeeya iminka wixii jooga ma arki karno. Laakiin Alle jalla wacala maqalkiisuna codadka oo dhan buu deeqay, wasica samcuhu alaswaat kullaha. Haddii makhluuq oo dhami meel istaago oo qof walba su'aasha uu qabo Ilaahay weydiisto iyo baahida uu qabo, Ilaahay waa wada maqlaya, codna cod kaga khaldami maayo. Wax alla wixii jira caalamka, ha yaraadaan ha weynaadaan, quraanjada madow ee dhagax sallax habeen badh dul socota, Alla waa arkaya jalla wacala. Cilmigiisu waa waasicoo xataa waxaad ku fakaraysa uu Alla ogyahay jalla wacala. Innagana cilmigeennu wuxuu ku xidhan yahay waxa aynu maqalnay, waxaynu aragnay. Qofka cilmigiisu labadaas ku dhisan yahay: muxuu indhihiisa ku arkay, maxaa looga sheekayey, labadaa umuu ka jawaabi karaya, waxa intaa dhaafisa ma garan karaya. Marka sifooyinka Alle ee Alla sheegtay ee kitaabka ku sheegtay ama Nebigu u sheegay sal alla alay slam, Alle ku sifeeyey, say yihiin baynu u qiraynaa, ma diidayno oo nafin mayno, ma ta'wiilinno, odhan mayno sifadu way jirta laakiin waxaana looga jeedaa. Ilaahay yad buu sheegtay, gacan, odhan mayno awood baa looga jeedaa. Ee waxaan leenahay Ilaahay yad buu sheegtay, inay yad tahay baanu gacantay baynu u aaminsannahay, laakiin ma shabbahdo gacanta makhluuqaadka. Waayo inaynu u qaranno maxaa u sababa? In Ilaahay sheegtay yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Alle iyo gacmahooda ka koraysa. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, inaga shalay tilmaamayni. Ilaahay inuu ku yidhi Ibliis, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo waxaan gacmahayga ku abuuray oo Aadam ah? Ilaah baa gacmo sheegtay, laakiin gacmihiisu ma shabahaan gacmaha makhluuqaadka. Maxaa u daliila? Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midii ma jiraan.
Waase Alla maqal badan ah oo arag badan. Hadda ogow, samci iyo basar baa loo sheegay, makhluuqna labadaasoo kale u leeyahay oo maqal arag waa leeyahay, laakiin kuwa Alle la mid maaha kuwa makhluuqa. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax shabaha iyo wax u eg midna ama u dhigmaa ma jiraan. Hal taclamu lahu samiyan? Ilaahay miyaad og tahay wax u dhigma? Kalla, ma jiraan wey. Marka Ilaahay sifaadkiisu waxay ka weynaadeen inay shabbahaan tilmaamaha makhluuqa. Ma shabihi karaan. Makhluuqu Alle ma shabaho, Ilaahayna makhluuqa ma shabaho. Qofkii makhluuqa Alle u ekaysiiyey oo yidhaahdo makhluuqu waxay leeyihiin tilmaamaha Ilaahay oo kale, waxbay abuuraan, waxbay caafimaad siiyaan, koonkay maamulaan, waa gaaloobay. Qofkii Ilaahay sifooyinkiisa siiya makhluuqana waa gaaloobay, oo yidhaahda sida cilmiga Alle waasicu yahay maalan baa makhluuq cilmigiisa waasicu yahay, ama tashbiihya sifada la yidhaha gacanta Ilaahay waa ta bini aadamka oo kale, tashbiih la yimaada iyo tamthiil, waa ku gaaloobaya. Marka wuxuu yidhi waqasurat canhu fitar alwaasifiin, kuwa wax tilmaama fahmadooduna Ilaahay daatadiisa iyo kunha daatihi waa ka soo ka dhacday fahmada bani aadamka. Ilaahay daatadiisu xaqiiqaasay tahay wax sifayn karaa ma jiraan. Waxaynu ka garanaynaa inta Ilaahay inoo sheegay oo Ilaahay inuu maqal leeyahay, arag leeyahay, samac leeyahay, yad leeyahay, wixii Ilaahay sheegtay baynu sugaynaa. Laakiin bini aadamku daatada Allana yacni xaqiiqadeeda ma garan karayo. Inta looga sheegay oo Ilaahay sheegtay ama Nabigu sheegtayna iyada lafteeda inuu uun ka qaato faham guud mooyaane faham daqiiqa kama gaadhi karayo. Maxaa loo quusdhabaya? Kuwa Ilaahay sifaadkiisa ama takyiifinaya ama tamhiilinaya. Tamhiilku waa maxay? Waa in makhluuqaadka sifadoodoo kale la yidhaaho weeye ta Ilaahay, oo gacanta Ilaahay waa ta bini aadamka kale la yidhaaho, waa tamhiil. Takyiifkuna waa maxay? Suuro dihniya. Ilaahay gacan buu leeyahay, in qofku maskaxdiisa ka suuraysto waxaanu garanaynin oo isagu uu wax madhoodhaysto maskaxdiisa, oo gacanta Ilaahay saasay iila egtahay aniga, ma bannaan. Ilaahay ma aragtay? Maya. Idan sifaadkiisa maxa xaqiiqadooda ma sheegi karti. Wixii Ilaahay kuu sheegay intuu kaaga sheegay keliya kuwa kow. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaantiisa waxaa ka soko dhacay iyo daatadiisa Alle tilmaanteeda dadka wax sifeeya fahamkoodu waa ka soko dhacayo, xaqiiqada tilmaamaha Alle ma gaadhi karayaan wey. Qariibun, Alle waa mid dhow bilijaabati cinda su'aal, yacni marka Ilaahay wax la weydiisto wuxuu ku dhow yahay inuu aqbalayo ducadaada. Marka hore inuu maqlayo, inuu arkayo, inuu axwaashaada la socdo, in waxa aad sheegaysa isagu kaaga xogaalsan yahay. Marka labaadna in Ilaahay kaa aqbalayo oo ducada aqbalo. Aman yujiibu almudara idaa dacaa, yacni yaa haddee baid mahayo ajiiba qofka dhibban ducadiisa marka uu baryo aan Allah ahayn, cid kale oo dhibaatada feeri kartaa ma jirto. Marka Ilaahay inuu ajiibo ee haddee baid mahayo addoomihiisa isagaa sheegtay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waxaa Alla idin yidhi, Rabbigiin leeyahay, ibadi idinka aqbalayaay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddii addoommahaygu kaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan dhowahay buu Alla yidhi. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, qofka baryo baryadiisa waa aqbalaa markuu baryayo. Ilahay marka muxuu ku dhow yahay? Inuu axwaashaada si dhow uga warhayo, hadalkaaga maqlayo, baryadaada maqlayo, ku ajiibayo. Nabiga sal alla alay wasalam ayaa iyadoo saxaabadu la socdaan bay marka oo safar la yahay bay markay haddee baidmahayo ee waadi ku degaanna ee haddee subxaan Allah bay odhanayeen, markay meel sare fulaanna Allahu akbar bay lahaayeen, ama laa ilaha illa bay lahaayeen. Markay waadi ku degaan, marka ay meel sare fuulaan taagaana Allahu akbar bay lahaayeen, kor bay u dhawaaqayeen. Markaasa Nabi sal slam wuxu uhi: yaa ayuha annaasu arbicuu calaa anfusikum Fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban inahu macakum inahu samiicun qariib tabaaraka ismuhu watacaala jadduhu. Dad yahow, naftiinna u tudha Ilaahay. Allaha aad baryaysaan mana dhagala'a mana maqna, wuu idinla joogaa, wuu dhow yahay, wuu idin maqlaya. Saas Nabi uri sal ly wasalam. Marka Alle wuxuu ugu dhow yahay ee ummadda bicilmihi, ogaalkiisa iyo xogogaalnimadiisa oo uu kula joogaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, bicilmihi, bisamcihi wa basarihi wa cilmihi. Ogaalkeedu og yahay, maqalkuu ku maqlaya, aragga uu ku arkaya, Ilahay kuugu dhow yahay. Laakiin daatadiisa waa inaga hore u tilmaannay. Uma istawaa cala alcarsh yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Ilaahay kor buu jira carshiga dushiisa yuu Alla jiraa. Makhluuqaadkana carshiga una weyn una sareeya, Ilaahayna waa ka koreeya carshiga, makhluuqaadkiisna kuma dhafna. Marka Alle qariibun bilijaabati cinda su'aali, marka wax la weydiiyo inuu dadka ka aqbalo ku dhow yahay. Baciidun bitacazuzi laa yunaalu. Ilaahay waa fog yahayoo xagga casiisnimada, inuu Alle adag yahay oo aan la gaadhi karin, waxba la yeeli karin, wuu baciid ku yahay. Yani bini aadamku hadday damcaan wax yeela, waxba ma yeeli karaan. Alla jalla wacala waa casiiz. Marka isagu wuxuu ummadda ugu dhow yahay xogogaalnimo iyo naxariistiisa iyo ducada inuu ka aqbalo iyo baryada inuu ka aqbalo. Daatadiisuna baa'in bay ka tahay, waa ka dheer tahayoo carshiga dushiisu Alla jira jalla wacala, wax bini aadmiga wax yeeli karaana ma jira. Marka baciidun, Alle waa ka dheer yahay bitacazuzi, adayg oo Alle adag yahay oo aan cidna wax yeeli karin buu Alle kaga fog yahay ee makhluuqa, oo laa yunaalu jinaabuhu, aan la gaadhayn, Ilahay waxba la gaadhsiin karin. Caalin, Alle waa ka koreeya calaa carshi, carshigiisa ka koreeya, oo ti aynu sheegnay aayadaha uma istawa cala alcarsh iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wuxuu Allah raxmaanka ka kor maray carshigiisa. Baa'inun, Alle waa ka fog yahay min khalqihi, kuma dhafna. Oo halkan dadka kan dawakhay ee Ilaahay daatadiisu inay kor jirta u diiday baa waxay idhaahdeen Ilaahay meel kasta wuu joogaa. Oo marka waxay halkaa ku beeniyeen uma istawa cala alcarsh. Waxay kaloo yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidix ma jiro oo midig ma jiro oo hoos ma jiro oo kor ma jiro oo meelna ma jiro. Dee tilmaanta noocaasa waxaan jirin baa la odhan karaa bidix iyo midig iyo kor iyo hoos midna ma jiro, waa macduum. Marka tii buu qusdhabaya, wuxuu leeyahay Ilaahay kor buu jiraa jalla wacala, makhluuqana kuma dhafna oo meel kastuu joogaa. Dibcadii waxay makhluuqu ku dhafay bay ahaan lahayd. Marka Alle makhluuq kuma dhafna, jiha laguma sheegi karo, lama odhan karo. Ilaahay isagaa sheegto kor baan jira, isagaa yidhi: a amintum man fi samaa an yaksifa bikum fa hiya tamur. Yacni ma waxaad ka aamin tihiin Allaha samada jira dhulka idinla khasifo, idinla gooyo? Ilaahay baa wa huwa alladii fi samaa ila fi lardi. Ilaah iyada macnaheedu waxaa weeye samadana Ilaah laga caabudo oo dhulka laga caabudo wey. Taas maaha macnaheedu meel kasta waa joogaa maaha. Marka Ilahay inuu samada jiro dee aayado aan xasri lahayn baa ku yimid iyo adilo fara badan oo aad u fara badan. Marka baa'inu min khalqi, khalqiisa Alla waa ka dheer yahay. Mawjuudun, Alle waa mid jira oo walaysa bimacduumin, mid lala yahay maaha, walaa mafquudin, mid la waayena maaha. Oo qoladana Ilaahay midig iyo midix iyo kor iyo hoos iyo jiha ma meella ma jiro, dee waxa ay tilmaamayaan caqli ahaan waa waxaan jirin. Marka lama odhan karo Ilaahay kor iyo hoos iyo midna ma jiro. Ilaahay kor inuu jiro isagaa sheegtay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.